Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegaysanaysaan muujadaha gaagaaban, heerarka efemyada Geeska Afrika iyo weliba magaalooyinka qaar ood nagala socotaan aan idhaahdo efemyadaasi iyo weliba boggayga internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Arbaco ah, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka wadajir waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Dadweynuhu marka ay soo booqdaan dhakhtarka u yimaadaan, in qof waliba uu xanuunadii ama howlihii gaarkaa ee haystay uu fursad u helo inuu dhakhtarka sbeshaliistka ee cilmiga badan inuu la kulmo, weydiiyo baahidiisii.
Waa adeegyo lacag la'aan oo dhanka caafimaadka oo loogu talagalay dadka danyarta ah oo laga bilaabay magaalada Hargeysa.
Warbixin ayaad ku maqli doontaane nin Soomaali ah ayaa maxkamad lagu soo taagay isna dalka Maraykanka iyadoo loo haysto dil.
Sidoo kalena dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan shir lagaga hadlayay tamarta Bariga Afrika oo ku qabsoomay dalka Jabuuti.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa dhegaystayaal, marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu baaq nabadeed u diray beelaha ay dirirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dagaalkan Dhumay ee wakhtigani aanu ahayn mid la aqbali karo, islamarkaana ayna macquul ahayn in la daadiyo dhiigga dadka muslimkaa. Waxaana madaxweyne Biixi ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana ay u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalkaasi labada beelood dhex maray. Waxaana madaxweyne Biixi uu ciidamada militariga, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan uu ku amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan coloodaasi soo noqnoqotay, cid kasta u hoggaansami weyda nabadda iyo samahana ay tallaabo ku habboon ka qaadaan, isagoo ugu dambayntiina taasi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay amaba naftooda ku waayay dagaalkaasi. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 80 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu dagaal dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaasi Dhumay, kaasoo ku dhex maray goob qiyaastii deegaankaasi Dhumay oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku uu ogaaday in ugu yaraan ay jiraan mas'uuliyiin Sacuudi ah oo qayb ku lahaa dilka Jamaal Khashoggi, islamarkaana ay mas'uuliyiintaasi ka joojinayaan dalkugalka Maraykanka. Arrintan waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee ciqaab ka dhana Sacuudi Carabiya oo Maraykanku uu qaato tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in la waayay wariye Jamaal Khashoggi bishan Oktoobar 2deedii. Xoghaye Pompeo oo hadalkan ka jeediyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ayaan sheegin kuwa ay yihiin iyo weliba tirada saraakiisha Sacuudiga ee dalkugalka laga joojinayo. Sacuudi Carabiya ayaa Sabtidii shaacisay inay xireen 18 qof, islamarkaana ay shaqada ka fadhiisiyeen dhowr xubnood oo ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa sirdoonka, kuwaasoo lala xiriiriyey dilka Khashoggi.
Subax wacaana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Wiil Soomaaliya oo ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka iyo weliba gubista gabadh caddaan oo 23 jir ah oo 14-kii bishan la dilay. Wariyahayaga Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka.
Booliiska xaafadda Upper Arlington oo ka mid ah magaaladani Columbus, Ohio ayaa soo xiray aroornimadii Isniinta Maxamed Cabdulaahi oo 27 jir Soomaali ah. Xarigga Maxamed ayaa yimid kadib markii uu askari ka shakiyey inuu cabsan yahay, islamarkaasina joojiyey gaarigiisa. Maxamed ayaa lala xiriirinayaa dilka iyo gubista meydka gabar 23 jir caddaan ah oo 14-kii bishaani lagu dilay isla xaafadda Upper Arlington. Sarkaal u hadlay booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in Maxamed waraysi la yeesheen dembi baarayaasha kadib markii asagu ogolaaday in wax laga weydiiyo arrinta la xiriirta gabadhaani la dilay kadibna la gubay.
Islamarkaasina ay iswaafaqeen, buu yidhi, warbixinta uu Maxamed bixiyey iyo calaamadaha ku yaalay meydka gabadhaani caddaanka ah. Dhinaca kaleeto, gabadhaani ayaa horay dembiyo la xiriira ka ganacsiga jirka loogu soo eedeeyey, waxayna booliisku sheegeen inay weli baaritaan ku wadaan dhacaamada ay ka qaadeen meydka gabadhaani. Maxamed ayaa saddex jeer oo horey lagu qabtay dembiyo la xiriira taraafikada. Waalidka Maxamed oo aan isku dayey inaan la hadlo ayaysan ii suurtagelinin, balse dad aada ugu dhodhow ayaa ii sheegay in Maxamed uusan la noolayn labadiisa waalid, islamarkaasina aysan wax akhbaara oo badan ka haynin arrinta wiilkooda lagu soo eedeeyey. Hay-adda CAIR oo ah hay-ad u dooda dadka muslimka ah iyo qareenka Maxamed Cabdulaahi ayaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan saacadaha soo socda, islamarkaasina ay la wadaagaan halka uu xaalku marayo. Haddaba dhegaystayaal, wixii kasoo siyaada arrintani Maxamed Cabdulaahi waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socda. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Inta badan dadkaan dhaqaale ahaan awoodin waxa ay dhibaato ku haya qiimaha sarreeya ee adeegyada caafimaadka qaarkood ee magaalooyinka Somaliland, taasoo sababta inay siyaabo kala duwan oo ay markaasi dadkaasi naftooda ay halis u keenaan, gaar ahaana inay la tacaalaan xanuunada haya oo mararka qaar khatar keeni kara. Cisbitaalka Haldoor oo dhowaan magaalada Hargeysa uu ka aasaasay Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa bilaabay fidinta adeegyo lacag la-aana oo ay bixinayaan dhakhaatiir ajaanib ah. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa arrimahan ka wareystay maamulaha cisbitaalka Cabdikariim Cabdulaahi Shaqale, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey adeegyadani waxa ay yihiin.
Waxaanu isnidhi dadkii waa inaad ku celisaan, fursad siisaan ay kaga faa'iidaystaan, ay dhakhtarka cilmiga dheeraadka leh ay ku arkaan, oo runtii xanuunada kala duwan ee dadkeena haystaa ay uga faa'iidaystaan inay ka helaan consultation ama la talin fiican. Cusbitalka Haldoor waxaa jooga dhakhaatiir badan baa runtii ka howlgala. Professor Xamed haddaan kuraa wuxuu ku takhasusay daweynta qaliinka dhagaha, sanka iyo cunaha, oo runtii dadweynaheena tiro badan ay u baahan yihiin in ay consultation la sameeyaan, la talin ama tala ka helaan. Waxaa kale oo jira Professor Cabdinaasir Sakar oo runtii ku takhasusay qaliinada guud sida qaliinka xameytida, kaadimareenka, fiixaha, burooyinka, tayroorka iyo xaaladaha degdega ah ee qaliinka ah, oo runtii iyadana ay tahay baahi aad dadkeenu ay ugu baahan yihiin. Waxaa kale oo fadhiista Doctor Ismaaciil oo ku takhasusay cudurrada guud, wadnaha iyo xaaladaha degdega ah.
Cabdi, waxaa jira inaha aad sheegtay dhakhaatiirta ajaanibka ah ee cusbitalka howlgelaya iyo cudurrada kala duwan ee ku takhasuseen, adeegyada ma ku jiraan ama la talinta bixinaya ama baadhista la xidhiidha dhammaan cudurrada aad sheegtay?
Haa, runtii waxaanu doonaynaa dadweynuhu marka ay soo booqdaan, dhakhtarka u yimaadaan, in qof waliba uu xanuunadii ama howlihii gaarkaha ee haystay uu fursad u helo inuu dhakhtarka specialistka ee cilmiga badan ee takhasuska badan leh in uu la kulmo, weydiiyo baahidiisii, ugana faa'iidaysto runtii in laga daweeyo xanuunadii gaarkaa ee hayay.
Yaa ugu tala gasheen adeegyada noocan?
Adeegyadan runtii waxaan ugu talagalnay inaanu dadkayga ku celinno, dhammaan dadweynaha aanu ku celino dadka baahiyaha gaarka ama ay haystaan, dadka danyarta ah ee runtii fursad aan u helin in ay iska bixiyaan lacagaha la talinta, ayaan waxaan u siinay fursadda maalin kasta oo khamiis ah in dhakhtarada takhasuska dheeraadka alihi ay ku arkaan lacag la'aan, tala fiican ay ka helaan.
Waxaa dhacda inta badan cusbitaalada qaarkood in lacagta tigidhka lagu arkayo ama juwanka lagu arkayo dhakhtarka loo goosto inuu aada qaali u yahay. Markaad eegto, dad baa jira xanuuno ama u caal waayey ama awoodi kari waayey inay bixiyaan oo guryaha jooga. Ma xanuuno gaara baa eegaysaa dhakhaatiirtan imika aad tirinaysaa gaar u eegayaan, mise qof kastoo cabanaya intuu yimaado ayuu dhakhtarka la kulmi karaa?
Runtii qof kasta oo sidaan kuu sheegay dhakhaatiirtaasi meelaha ay takhasuska u leeyihiin ay dhiibi ka haysato. Barkadow, sidaan kuu sheegay, dhakhaatiirtani waxay fulin karaan daweyn badan ama qalino badan oo aan dalka hore uga jiri jirin. Sidaasi darteed baan fursad u siinay inay dadku ay meelaha aanu sheegnay oo dhan ay u yimaadaan, tala ka helaan, meeshii ay doonaan hadhow toole ay waxyaalaha kale ee dheeraadka ay ka samaysan karaan. Laakiin la talintii runtii taa waxa ugu qiimo badan in laguu sheego tala aad tala hesho. Taa darteed baan uga faa'iideynay markaa in dhakhtarkii khibradaha leh ay la kulmaan dadkaas.
Si dadkiina dhegaystanayaan ugu caddayno, qofku markuu idin yimaado ma talo iyo xanuunkiisii haye iyo baadhis baa siinaysaan, mise xitaa haddii la garto xanuunka hayo taladii la siiyo, dawadii iyo waa ugu daraysaan iyo shaybaadhadii kale?
Horta runtii iminka maadaama aanu jaaniskaa siinay dhakhaatiirta runtii qiimo dee lacagta badan ku jooga cusbitaalka, waxaanu goosanay horta wax inaanu ka dhigno la talintaas aanu free uga dhigno oo aanu jaaniskaas siino. Iminka waxaanu ku egnahay un runtii halkaas la talinta.
Goorma dadku idin iman karaan? Maalin walba qofkiidii baahdaa ma iman karaya mise maalmo gaara u xadideen inay imaadaan?
Runtii cusbitaalku horta 7da cishaba wuu shaqeeyaa, mar kastana wuu furaya, laakiinse waxaan ugu talagalnay dadka maalinta khamiis kasta oo wiiga ah in aanu siino fursad dadkaas aanu siino oo ay ku arkaan dhakhaatiirtii. Runtii dhakhaatiirtiina waxay joogi doonaan cusbitaalka, waxaanay inta badan waktiga siin doonaan dadkeenna runtii aanu fursadaas siino inay ka faa'iidaystaan.
Saacado gaari ma jiraan oo leedin saacadda ilaa saacaddaasa qofkaas imanaya? Waayo qofkii imanayay lacag ma sito, waa danyar, waxaa laga yaabaa in meelaha qaar uu habrado. Marka ma jiraan saacado gaari?
Haa, runtii saacadaha aan ugu talagalnay baa jira. Aroortii 7:30 laga bilaabo dhakhaatiirtu way fadhiyaan, waana iman karaan dadku ilaa galabtiina waanu shaqeynayna insha Allahu kariim. Waxaanaanu siinay fursad ballaaran inaanu siino dadkaas.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Cabdulaahi Shaqale, maamulaha cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, oo u waramayay waryaheena Barkhad Maxamuud Kaariye.
Mar kale dhammaantiinba dhegaystayaal, subax wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Haatana Jabuuti. Waxaa dalka Jabuuti lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlaya tamarta iyo sidii la iskaga kaashan lahaa isticmaalka tamarta dabiiciga ah ee laga dhaliyo biyaha iyo qoraxda iyo weliba wixii lamid ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Siciid Faarax.
Wasiirka tamarta dalka Jabuuti Yonis Cali Geedi oo soo xiray gabagabadii shirkaasi ayaa uga mahadceliyey dhammaanba madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkan. Waxa uuna heshiisyo kala duwan wasiirku la saxiixday dhigiisa dalka Kenya, hay-adda caalamiga ee qoraxda iyo shirkado kala duwan oo ka shaqeeya ka faa'iidaysiga tamarta. Waxa uuna sheegay in dowladda Jabuuti ay bilowday ka faa'iidaysiga tamartaasi la cusboonaysiin karo, iyadoo qaar ka mida gobollada Jabuuti laga isticmaalo soolarka, taasoo laga dhaliyo dhinaca qoraxda, sidoo kalena ay jiraan ceelal dhinaca uumiga oo dhowaan wasaaraddu ay howlahooda dhaqaajisay. Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha tamarta ee wasaaradda tamarta Somaliland oo ka mid ahaa madaxdii lagu soo casumay kulankan ayaa VOA-da uga warramay shirkan iyo faa'iidooyinkii uu lahaa.
Waxaa shir aad iyo aad u muhiima. Somalilandna waxay halkan ka sheegtay halka imika howluhu u marayaan, sida ay u diyaarsan tahay, sida ay diyaarka ugu tahay siyaasad ahaan, sharci ahaan, dad ahaan, institution ahaan, siday diyaarka ugu tahay inay wax la qabsato walaalaheeda jaarka iyo waddamada caalamigaaba, hadday tahay regional countrieska iyo hadday tahay international development partnerskaba, inay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhinaca horumarka la yeelato oo sector walba maha energyga uun ayay tahay. Marka waxaanu halkan u nimid inaanu dadka u macnayno arrintaa oo aanu kartideedii la nimaadno, aanu dadka u sharaxno Somaliland siday diyaarka ugu tahay, waxa ay qabsatay Somaliland, waxay tahay halkii marayso iyo sida ay ula shaqaysan kartay, wax ula qabsan karto waddamada jaarka. Arrintan si fiican baan messagekayga u gudbinay. Dad fara badan oo muhiim aanu isbarannay. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii Kenya, waan insha Allah markaan noqdo anigoo matalayay wasiirkayga aan la fadhiisto oon la sheekaystay, oo aan markaan Somaliland ku noqdo insha Allah wasiirkaygu uu la soo xidhi doono, ku xidhi doono.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkan waxaa ka joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Cismaan Libaax, waxa uuna intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti la qaatay kulamo kala duwan madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan faa'iido weyn ayuu noogu jiraa annaga Soomaali ahaan. Sababtaasa u nimidba inaan nimaano annaga duruufaheena iyo duruufaha Kenya, duruufaha Jabuuti ayaa isku mid aanahay dhanka cimilada. Marka waxa waaye wax annaga aada noo khuseeyo waayo. Runtii dooda ka socotay ama shirka muhiimadiisa waxaad moodaa in dalka Soomaaliya baahidiisa laga hadlaya aad moodaa. Marka shirkan aad iyo aad buu muhiim noogu ahaa. Sababta aan shirka u nimid waxa waaye inaan waxna ka faa'iidaysano hay-adahan iyo shirkadahan iyo dowladaha shirka imaanaya naftirkooda, inaan annaga aan wixii baahideena ama wixii wadahadal inaan la yeelno.
Mudane wasiir, waxaa jira shirkado badan oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya oo intii dalku burbursanaa iyo haddaba wada hawshan koronto siinta. Marka shirkadahaas iyo wasaaradda xiriirkiinu waa sidee? Ma iska warqabtaanoo wasaaraddu ma tahay mid caawinaysa oo la garab taagan shirkadahaas taageerada ay u baahnaayeen?
Ha, annaga iyo shirkadaha oo ka shaqeeya, ma aragtay, tamarta ka shaqeeya, waxa waaye wada shaqayn ayaan leenahay. Ilaa iyo saddex ilaa afar shirkadood waaye. Waxa waaye dhammaantoodii way mid, ayaga naftirkoodii hal dallada waaye, way midaysan yihiin. Annagana wada shaqayn ayaan leenahay.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Bangiyada Islaamiga ayaa ah qaar ku soo kordhaya dunida, balse waxaa waayadan u soo badanayay bangiyada Islaamiga ee Afrika, sida ay u xustay warbixin ay soo saartay hay-adda qiimaysa bangiyada ee Moody. Nidaamkan Islaamiga ah ayaa ah kuwa aan qaadan dulsaar amaba lacag dheeri ah oo qofka laga qaado marka uu lacagta daynsanayo amaba wax ku iibsado amaah. Nidaamkan Islaamiga ayaan maalgelin amaba aan amaah siinin waxyaabaha dembiga leh sida khamriga, hilibka doofaarka iyo weliba khamaarka. Nidaamkan bangiga Islaamiga ah ayaa gaadhay islamarkaana ku ballaaranaya dalka Koonfur Afrika oo halbowlaha dhaqaalaha Afrika ah. Wariyaha VOA-da Anita Powell ayaa warbixinta noo diyaarisay, waxaana inoo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Farxaan Motiyaar waxa uu la wareegay dukaan alaabooyinka arooska lagu iibiyo oo ku yaala moolka ugu qadiimsan ee Hindida ee magaalada Johannesburg. Waxa uu go'aansaday inuu sameeyo wax ka duwan wixii hore loo samayn jiray. Waxa uu ku qanciyey aabbihii inuu ka guuro nidaamkii qadiimka ahaa ee bangiga, islamarkaana uu u wareego nidaamkan cusub ee Islaamiga ah. Nidaamka kala guurka labadan bangi waxa uu ahaa mid wanaagsan. Ma uusan u baahan inuu bangi kale ku beddesho, laakiin bangigii ugu weynaa ee dalkaasi ayaa leh qayb Islaami ah, maadaama ay ku sii fidayaan qaaradda guud ahaan.
We still use the bank, we still need the loans, we still need to finance our way forward to progress, but just by changing a few things, it makes a difference.
Weli waannu isticmaalnaa bangiga, weli daynta waannu u baahannahay, weli waannu u baahannahay maalgelin si aanu hore u sii soconno, balse keliya waa in dhowr arrimood la beddelo. Isbeddel ayay keenaysaa. Fikirku waa sidaa. Sidaa daraaddeed, bangiyada caadiga ahi waxa weeyaan dariiqa ay lacagta wax u amaahiyaan iyo hannaanka bangiyada Islaamiga ah, halkaasoo ay kugu maalgelinayaan sida aad lacagta u soo celinayso, halka faa'iidada laga qaybsanayo iyo dheefkorka kale.
Madaxa Bangiga Islaamiga ee South Africa ee loo soo gaabiyey FNB, Amaan Maxamed, ayaa sheegay in ganacsiga uu korayo iyadoo ay sidoo kalena la korayso tirada Muslimiinta ee qaaradda Afrika.
Waxaan u jeedaa koboc degan. Tani maaha mid ka timi dhanka bangiga FNB, balse waxa aan aaminsanahay inay ka timi bangiyada kale ee saaxadda ku jira.
Waxaa kaloo uu sheegay in bangiga Islaamiga ah uu bixiyo faa'iidooyin badan oo uu siinayo bulshooyinka Afrika, waxaana uu xusay in sanadkii 2014-ka ay Koonfur Afrika ka sameeyeen maalgelin gaaraysa 500 oo milyan oo dollar oo ay dadku ku iibsadeen sheerar ama lahaanshiya qaybeed.
For the first time, we're hearing of governments like the Tanzanian government talking about sukuk issuance, the Kenyan government talking about sukuk issuance. We've heard of Nigeria doing sukuk. And I think as
Markii u horraysay waxaanu maqlaynaa dowladaha sida Tanzaniya oo ka hadlaya caymiska sukuk. Dowladda Kenya waa ay ka hadashaa caymiska sukuk. Waanu maqalnay Nigeria iyaguna inay samaynayaan sukuk. Waxaanan filayaa caymiska sukuk iyo weliba bilowga guushu sida muuqata waa ay sii kordhayaan. Laga yaabaa inaynu aragno waddamo Afrikaana u adeegsanaya hannaan ay ku horumariyaan tashiilaadka dalalkooga.
Qof walbaahi ma aaminsana nidaamkan. Aqoon-yahan Islaami ah oo reer South Africa ah oo lagu magacaabo Mufti AK ayaa u sheegay VOA-da inuu aaminsan yahay fasiraadda bangiga Islaamiga ah ee u dhexaysa faa'iidada iyo dulsaarka inay tahay mid aan suuragal ahayn, waxaana uu ka waaniyey ardadiisa.
There is nothing Islamic about it. 90% of the people involved are scholars for dollars.
Ma jiraan wax Islaamka ku saabsan. 90% dadka ku lugta leh waa xeeldheerayaal dollarka. Waxay adeegsanayaan macquuliyadda iyo weliba inay raadiyaan farqiga iyo khiyaamada. Waa taas waxa dhacaya.
Balse Muteer waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu ugu qancin lahaa ganacsatada la midka ah inay u soo wareegaan bangigan Islaamiga ah.
Xataa haddii aysan ka raqiisanayn bangiyada kale.
I, as a Muslim person, believe there's more blessing in doing the right thing.
Anigu haddaan ahay qof muslin ah, waxaan aaminsanahay inay jiraan wax badan oo wanaagsan oo dhanka wanaagga loo samaynayo. Sidaa daraaddeed aniga xaqiiqatan waa sababta aan u malaynayo in bangiga Islaamiga ah uu yahay mustaqbalka.
Inkastoo qaar badan oo ka mida dukaanleyda muslimiinta ah ay shaki weli qabaan, haddana qaar kale ayaa ka fakaraya bangigan Islaamiga ah, iyagoo qaba in mar haddii ay diintooda ay dhowrayaan, lacagna ay samayn karaan, intaasi ay micno u samaynayso.
Waa hagaag dhegaystayaal, warbixintaasi waxay noo diyaarisay wariyahayaga Anita Powell, waxaana inoo soo jeedinaysay Falastiin Axmed Iimaan.
Markana Sharco waa dhinacii ciyaaraha. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa Minneapolis noogu soo diyaariyey.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda subaxnimo. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa habeenkii xalay ahaa la isugu soo noqday. Kooxaha AEK Athens iyo Bayern Munich ayaa kulmay, 2 gool iyo waxba Bayern Munich ayaa ku badisay. Ajax 1-0 waxay kaga badisay kooxda Benfica. Kooxda kale ee Hoffenheim iyo Lyon oo ciyaarana 3-3 ayay ku kala tageen. Ciyaar kulul ayaa labadan kooxood dhex martay. Weliba Lyon oo istiriwaad badisay ayaa la bareejiyey 90-kii daqiiqo ciyaarta markii 3 daqiiqa lagu daray dabadeed. Shakhtar Donetsk gurigeeda lagu tumay oo Manchester City oo guushan u baahnayd ayaa 3 gool iyo waxba kaga soo badisay, halka kooxda Real Madridna ay ku badisay 2 gool iyo 1 oo dirqi ah oo Viktoria Plzen ay ka badisay. Roma ayaa ku durdurisay CSKA Moscow, 3 gool iyo waxba ay ku qabatay. Young Boys iyo Valenciana 1-1 ayay ku kala baxeen. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku ciyaaraysa gegideeda Old Trafford ayaa waxaa soo booqatay Juventus uu horkacayay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo mar ka mid ahaa garbihii ay Manchester United ku duuli jirtay. 1 gool iyo waxba ayaa Manchester United oo gurigeeda joogta oo 75,000 oo daawadayaal ay daawanayaan lagaga badiyey. Ciyaaryahan Dybala ayaa goolka u saxiixay kooxda Juventus. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa ku dhacay Manchester United? Ciyaartooyda Manchester United, macalinkooda Mourinho miyay ku kacsan yihiin oo sababtaa ay guuldarrooyin iyo weliba bareejooyin daris ula tahay? Umuurtaa ayaan falanqaynaynaa. Waxaa ila jooga Maxamed Awowe oo ciyaaraha kubadda cagta ka faallooda. Isaga ayaan hordhigayaa su-aasha ah: maxaa ku dhacay Manchester United oo gurigeeda joogta in Juventus ay ka badisase? Maxaa keenay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Juventus iyo Manchester United hadda heerkii kala marayaan waa heer kala duwan weeyaan. Macalinkoodana wuu qortay maantayto Mourinho in ay Juventus ka sareyso heer ahaan hadda xaaladda ay ku jirto Manchester markay noqoto.
Waa garta ow, laakiin waxaa jirta Mourinho inkastuu sidaa yiri, haddana waxaa dadka ciyaaraha ka faallooda ay leeyihiin kooxdan Manchester United iyo ciyaartoyda macalinku isma aaminsana. Marar badan waad ogeyd waayadii dagaallo ay ka dhexeeyeen, inkastoo hadda ciyaarihii ugu dambeeyey uu raggii ay isku kacsanaayeen garoonka soo safay, laakiin haddana xidigaha markaad eegto Pogba, Martial, Lukaku, Rashford, Mata, Matic oo garoon ku wada jira, haddii banooniga ay run ka tahay, u malayn mayo in Juventus iyo ciyaartoyda ay wadata marka boolrigo laga badin karay. Maxaa qaldan marka?
Horta waxyaaba badan haddeertaan Mourinho uu iska bedelay ciyaartooyda markay noqoto. Maalmihii hore dhibka ka dhexeeyey ciyaartooyda isaga iyo haddeertaan xoogaa inuu wax ka bedelaa moodaa. Hase ahaatee markaa fiirta ciyaartooydaas Rashford, Martial oo kale markay noqoto iyo Juventus difaaceeda, macnaha waxay difaac waxaa uga dhelay Juventus waxaa weeyaan Chiellini iyo Bonucci, labada nin adduunka ugu xagga difaaca markay noqoto ugu experience badana la dhihi karaa. Rashford iyo ninkan kalena waa dad da-dooda yar tahay, marka mar walba waxaa ka yar saraya Juventus ciyaartooyda markay noqoto xagga difaaca.
Marka dhinacan guuldarrada hadda soo gaartay Manchester United, maxaa laga yaabaa in ay ka bedesho qaabkooda ama macalinkooda iyo ciyaartooyda, maamulka? Ma suuragal ma noqonaysaa in Mourinho ay soo dhawaato inuu shaqada waayo?
Waa adagtahay haddeertan in farta lagu fiiqo Mourinho, maxaa yeelay haddeertan maanta guuldarada maanta ku dhacday ama caawa moogiye, labadii game oo ka dambeysay midna wuu raayay, midna barejo la galay Chelsea oo waqti dambaa la bareejiyey. Laakiin waa nin isha lagu hayo oo la fiirsanaya. Haddii guulashan geemamkan soo socdo hadday reyn waayaan, macquul in isna uu shaqadiisa waayo.
Sidoo kale waxaa jira kulan xiiso badan oo maanta ama caawa dhex maraya kooxaha Inter Milan iyo Barcelona. Waad og tahay oo ninkii Messi ahaa waa isaga ka jabay kooxdii Barcelona oo kulankan ma ciyaarayo. Maxaad u malaynaysaa ciyaarta?
Inter Milan Tiimkooda waxyaaba badan iska bedelay. Waxay soo qaateen ninkii ugu dheeli jiray dhexda ee ahaa Belgiumeyska ahaa, inkastoo asagana uu dhaawacaya umalaynaya gameka inuu ciyaarayo ma umalaynaya, laakiin waxaa u joogay Cardio on form ah oo haddeertaan golasha golol walba u dhaliya. Hadda maalin dhowd gol u dhalinaya AC Milan, game adag ahaa. Barcelona markay noqoto, Messi waa ciyaartooy aad u weyn, aad u wanaagsan adduunka, team walba uu rabo, laakiin waa team well balanced ah. Markaa fiirisid, way cover garayn karaan positionkiisa. Waxaa u fadhiyo aan ciyaarin ninkii sheeg Chileanka ahaa.
Aad iyo aad oo qadka dhexe ka ciyaara.
Khadka ka dhexe oo Bayern Munich ay kasoo qaadanayeen, Vidal, aad iyo aad u fadhiya, bench u fadhiya, wuu soo geli karaa, wuu cover garayn karaa. Dembele joogo, Coutinho joogo, Suarez joogo, marka way ka maarmi karaan.
Waad aad baad mahadsan tahay dhegeystayaalkaasi. Waxa uu ahaa Maxamed Awowe oo la falanqeynayay ciyaarihii Champions League ee habeenkii xalay ahaa dhacay iyo weliba kuwa maanta la filayo inay dhacaan. Haddaba waynu sugaynaa Inter Milan iyo Barcelona waxay caawa ku kala baxaan. Tan iyo kulan dambe dhegeystayaal, waa masxadooda sidaa iyo nabadgelyo.
Wagaag dhegeystayaal, Maxamed Mascade aad buu mahadsan yahay ciyaarihiina la socodsiinaya. Markana aynu jaleecnaa dhinacii kaalmaha heesaha, waa Dhab u Fiirsay iyo weliba Maxamed Nuur Gareeg iyo Xaliima Khaliif Magool.
Cododka macaane balxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Nuur Gareeg iyo Xaliimo Khaliif Magool. Heesta Dhab u Fiirsa waxay gabagabo ahayd idaacaddeenii aroornimo. Waxaa idinla socodsiinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Dhinaca isku dubaridka waxaa noo jooga Bashiir Abikar. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waa dhammaan VOA oo idinle nabadgelyo.
Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawadhaantiyo, sow cawadhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel, sow cawadhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel.